Daawadayaal, hadda waxaan si kedisa ugula kulmay qayb ka mid ah halbowlaha wadooyinka caasimadda Hargeysa, Samatar Cabdi Jaamac oo ka mid ah kabtan ka tirsan ciidanka laanta socdaalka qaranka Somaliland. Samatar isaga iyo dareyskiisa iyo calanka Somalilandba waxa ay xusayaan xuska 18-ka Mey oo ah maalintii ay Somaliland madax banaanideedii la soo noqotay. Samatar, ugu horreyn kusoo dhowow Saab TV. Bal hadda xuska maalinta Mey guud ahaanba waa la joojiyey gaafureegii, oo bal xuskan 18-ka Mey maxay kaaga dhiganta?
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan aniga oo sarkaal ciidan ah aan xuso, maadaama oo la joojiyey munaasabadihii u gaarka ahaa oo xiliyadan oo kale maanta oo kale la qaban jiray. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan keligay inta aan soo baxay aan calankayga iyo waddankayga aan u dabaaldegayo. Aad aad iyo aadna waan idinku mahadnaqaya, walaal. Bulshada Somaliland waxa weeye in ay ku adkaystaan qarannimadooda, madax banaanidooda iyo dalkooda, maadaama aanu 30 jirsanay maanta, dee dal qaangaaray oo isku filan, calan leh, baasaboor leh, ciidan leh, lacag u gaara leh, maasha Allah, alxamdulilah, iyo nabadda aan maanta haysano ayaanu maanta ku naaloonaynaa, maasha Allah. Waxaan leeyahay qarannimada aynu ku adkaysano, aynu in badan aynu ka feejignaano cadowgeena dal iyo dibadba.
Samatarow, dad badan oo lixaadkooda aan u dhammaystirin ayaa waxay aaminsan yihiin in maanta oo ah maalin weyn in aanay xusi karayn, lixaadkoodaan u saamaxaynin. Bal dadkaa maxay tahay fariintaad iyaguna laftooda u diraysaa?
Kolley qof kasta oo dee karaankiisa ah waa uu xusi karayaa ciidda qaranka. Anigoo arkaysaan inaan kursiga dadka laxaad kala loogu talagalay ku fadhiyo, waa anigaa soo baxay oo bannaanka u soo baxay si aan u xuso qarannimada Somaliland. Marka waxaan dhihi lahaa, maadaamaad wadaniyiin tihiin, inaad qarankiina iyo dalkiina aad u hiilisaan ood aad wax walba oo awooddiina ah aad ugu hiilisaan. Marka inaad xustaan ood maamuustaan ood weyneysaan maalinta qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa idinku waajiba. Marka waxaan dhihi lahaa un hambalyo guud ahaan shacabweynaha Somaliland, maadaama maanta loo dabaaldegayo qarannimada, maalintii Somaliland ay la soo noqotay gooni istaageeda. Sidoo kale waxaan halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan shacabweynaha Somaliland munaasabadda qarannimada Somaliland oo ku beegan 30 guuradii kasoo wareegtay madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale waxaan halkan hambalyo uga dirayaa madaxda qaranka oo uu ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Siilic iyo dhammaan ciidamada qalabka sida.
Kabtan Samatar Cabdi Jaamac oo ka tirsan ciidanka laanta socdaalka, inkastoo aanu eebba lixaadkiisa u dhammaystirin, kamay hor istaagin inuu xuska 18-ka Mey uu xuso. Wayaasin Cabdillahi Sirashka, telefishka Saab, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.